Muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, musiibadii dhacday iyo dareenka ay ka muujiyeen ayuu runtii qeyb weyn ka ahaa. Nin walba ama qof walbana runtii kaalinta uga aadan inuu qaato waa shay lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay. Runtii waxa weeyaan waajibkiisa inuu ka guto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa marka koowaad inuu musiibadaas khalaf kheyr qaba iyo bedel kheyr qaba ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed uu ka siiyo. Dhib weyn oo soo gaaray buu ahaa, arrin xanuun badan bay ahayd, arrin dhibaatadeeda iyo culeyskeeda runtii la wada dareemay bay ahayd. Haddana dhanka kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayneynaa inay wanaag iyo khayr iyo bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga wada siiyo intii dhibaatada kusoo gaartay, dadkii eheladoodii ku waayey, dadkii macnaha maalkooda ku burburay. Dhibkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba iyo khalaf khayr qaba iyo bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo, samir iyo iimaan uu dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed uu ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadka guud ahaan Soomaaliyeedba. Walaalayaal, runtii waxa weeyaan arrintaas dhacdada ah ee xanuunka badan dadka muslimiinta waajib baa ka saaran meel walba ay joogaan. Waajibkaa ka saaranna waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo ah inay macnaha waxa weeyaan isu diirnaxaan, isu danqadaan. Dhibka iyo culayska qofkaa gaaray waa dhibku gaaray oo qof walba oo muslima oo Soomaali ah waxa weeyaan sidiisa u gaarahaya. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu noogu tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay muslimiinta, tilmaantaasuu ka bixiyey markii la fiiriyo inay isjecel yihiin, siday isugu naxahayaan, siday isugu danqanahayaan, hal jir bay la mid yihiin oo macnaha waxa weyaan ruuxa ku wada yaalla. Haddii meel ka mida xanuun uu hayo oo kaar uu hayo oo nabar uu ku taagan yahay, jirkii intiisii kale oo dhan waa la qaybsanaysaa xanuunkaas iyo dhibaatadaas. Waxa weeyaan dadka muslimiinta sidaasuu ku tilmaamay. Runtii waan la xanuunsanaynaa walaalaheeni dhib ku gaaray. Mid walbo macnaha waxa weeyaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo dhib kastoo yimid, waxa weeyaan waa arrinna wada taabatoona danqisay. Meel walbo ay joogaanna dadka macnaha waxa weeyaan Soomaaliyeed maanta runtii waxa weeyaan ay ka muujiyeen dareen wanaagsan oo aada u fiican oo walaaltinimo ah. Taas ayaan rabnaa anaguna inaan qeyb ka ahaano oo runtii waxa weeyaan sharaf noo ah. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Haddii waqtiga dhibaatadu jirto oo azamaadku ay jiraan oo culaysku uu jiro, dadka muslimiinta ah ay iskaalmeyn waayaan oo garab isu noqon waayaan oo iscaawin waayaan oo iyagu macnaha waxa weye isu danqan waayaan, runtii waxa weeyaan waa arrin keenaysa masaa'ib iyo dhibaatooyin inta hadda dhacday iyo ka culusba ay keeni karto wey. Waxaa loo baahan yahay marka si Ilaahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala, gargaarkiisa aanu helno, naxariistiisa aanu helno, dhibaatadaas nagu dhacay si dhibaatooyinka nagu dhacahayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dulqaado, inaan niyad wanaag muujino, inaan dadaal muujino, inaan isu diirnaxno, in ruux walba waxa uu geysan kariyo wanaagga uu geysan karo waxa weeyaan uu geysto. Walaalayaal, arrinta muhimka waxa weeyaan dhibkii waana gaaray. Arrintu maanta xukunka sharcigu uu qabo, macnaha waxa weyaan arrinta noocaas oo kalea uu ka qabo, waxa weeyaan cid ku wareereysa ma lahan, cid ay ka gedmanaysana ma lahan. Cid maanta ku wareersa war xukunka sharciga arrintan muxuu ka qabaa ma filahayo inuu jiro. Waa wax iska cad oo la garan karo, dad muslimiin ah oo abriye ah oo waxay galeenoo dembi aan la aqoon oo waxa weeyaan shaqadoodii iyo noloshoodii yoomiga aha iska wata oo aswaaqdoodii jooga oo waxbarashadoodii ku jira oo jidadkoodii iyo waddooyinkooda marahaya, dhibka intaa leeg in loo geysto waxaan u malayn qof ku wareerahaya ama ay ka khaldamayso ama shaki uu ka gelahaya, adnaa shaki inuus jirin baan filahaya. Hadduu jirana waa qof waxaa weeyaan qalbigiisi runtii uu daboolan yahay oo fahamkiisii uu gedisan yahay oo waxa weeyaan meel daran waxa weeyaan u socdo oo loo wato. Taa marka waxa weeyaan u malayn mahayo in laysku mashquulinahayo. Waxa muhimkaayo meesha yaalla marka waxa weeyaan dhibkan waaba na gaaray, sideen uga kabsanaa, sideen uga baxnaa, maxaa annaga nagala gudboon? Ruux kasta oo waxa weeyaan arrintaas maanta jooga oo garaad leh oo macnaha waxa weeyaan wax garanahaya xanuunka intaa la eg siduu u dareemay iyo macnaha waxa weeyaan wuxuu qaban karo inuuna maanta hakran, inuu waxa weeyaan walaalihii garab u noqdo, dhibkii iyo dhibaatadii dhacday sidaan uga kaban lahayn inaan ku dadaalno. Waxyaalaha runtii ifaalaha wanaagsan ah oo hadda in muddaaba socda.
Waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan in dadku waxa weeyaan ay istaageeraan oo isgarab istaagaan, in lagu dhiirado waxa xaqa ee wanaagga ah oo waxa weeyaan aan laga cabsan oon laga warwareegin, in wanaag iyo khayrka ruux walba uu garab u noqdo, in midnimadeenna iyo isku duubnaanteenna waxa weeyaan aan ku dadaalno oo muujino. Inta hadda la sameeyey iyo inta macnaha waxa weyaan runtii rajada laga qabo in la sameeyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariisanahaya, ummaddana ku badbaadinahaya, dhibkaana uga gudbi karnaayo macnaha waxa weeyaan aan u heli karnaa macnaha inaan xal ka gaarno. Haddii laakiin taa ay dhici weydo oo ruux walba macnaha waxa weeyaan iska sii jeedo oo maalinba waxa weeyaan qolo la cuno, maalinba dhib hor lagu dhaco, annaguna aan iska sii jeedno oon waxa weeyaan khilaafaadkeena daakhiliga iyo hebel baakana iyo xuduud gooniya iyo macnaha waxa weeyaan ruux walba asagu wax goonihi uu rabo uu raadsanahayo iyo laysku mashquulo, wixii wax xal laga gaarahayo ama macnaha waxa weeyaan dhibkii looga baxayo maaha. Waxaan marka aada u bogaadinaynaa dadaalada jira iyo waxa weeyaan baraaruga jira iyo dadku siday maanta macnaha waxa weeyaan arrintan uga danqadeen ama uga macnaha jawaab celiyeen. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo wax badan oo wanaaga, dhibkan iyo dhibaatadaana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka dulqaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii dhimatayna u naxariisto, shuhado u aqbalo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna sugo wanaagga iyo kheyrka uu nagu sugo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay marka arrintaa inaan isu kaashanno, in qof walba waxa awoodiisa ah una hakran oo waxa weeyaan uu ka geysan karaa arrintaas. Waxaad ka geysan kartaa jeebkaaga, waxaad ka geysan kartood bixisid ducadii, inaad muujisid dareenkaaga iyo macnaha waxa weyaan sida arrintaa ay kuu danqisay. Waxaan u baahannahay marka inaan arrintaa insha Allahu tacala isu wada kaashano, waana midda aan u fadhino. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdilweli, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, horta marka hore waxaan idinku baraarujinayaa telefoonada ku yaala shaashada saaran TV-ga iyo bogeyga liveka saaran. Dhammaan nambarada waa soo wici kartaan insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii ayaa jooga oo qoraya. Qof walba nambaradaas oo dhan waad isticmaali kartaan. Halka nambaro ugu horeeya keliya ma aha, dhammaan nambarada insha Allahu tacaala inay isticmaashaan. Midda labaad, waan u ducaynayaa walaalaha soo bilaabay inay u tabarucaan walaalahooda ku waxyeeloobay, ku dhibaatooday maaragtay musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Octoobar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha soo ajiibay iyo walaalaha sii gudbinaya iyo walaalaha sheergaraynaya iyo walaalaha maaragtay ku dadaalaya inay walaalaha kale gaarsiiyaan, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka aad ugu dadaalaysaan, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, Ilaahay idinkana ajarkaasoo kale ha idin siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Ilaahayna kuwa khayrka u jajaban oo khayrka u Ilaahay u fududeeyey ee furayaasha uga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Walaalayaal, inaad dadka sii gaarsiiso, sii sheer garayso livekan iyo maaragtay gurmadkan socda inaad sii gaarsiiso, adiguna ajar baad ku leedahay insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynayaa walaalkeen Axmed Cabdullaahi oo magaalada Kansas naga soo wacay, $100 ku tabarucay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalka Axmed Cabdullaahi khayr Allah ugu jaseeyo, reerkiisa iyo duriyadiisa iyo gurigiisa iyo xooggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay camal saalixa ha ku waafajiyo, towfiiqda Allah ha ku waafajiyo, duriyadiisa Allah ha ku xifdiyo, reerkiisa Allah ha ku xifdiyo, gurigiisa Allah ha ku xifdiyo. Walaalayaal, shilin kasta iyo dollar kasta oo maanta aynu bixino, haddaynu isu geyno wax weyn buu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Dhammaan nambarada meesha ku yaalna waad soo wici kartaan. Nambarada aad u jeedaan ee shaashada ku yaala dhammaantood waxa weeye diyaar bay idin yihiin insha Allahu tacaala. 614 ama 614-822-7532, iyo nambarka labaad 651-329-4854. Nambarka saddexaad ood soo wici kartaan waxaa weeye nambarka 614-806-9935. Namber afraad oo isagana aad soo wici kartaan waxaa weeye 614-260-5633. Nambaradaas oo dhan insha Allahu tacaala. 32 kan u dambeeya miya? Nambarka u dambeeya waxaa ka qaldan, 5632 wey, 5632, meesha 33 ay ku taalo nambarkaasaa ka qaldan. Marka saddexda nambaroo horena waa sida ay u qoran yihiin, waxaa weye 614-822-7532, 651-329-48.
54 iyo nambarka saddexaad oo ah 614-806-9935. Nambaradaas oo dhan waad soo wici kartaan walaalayaal, waana laydinka qabanayaa. Nooc kastaba waad ku bixin kartaan insha Allahu tacaala. Xawaalad waad kusoo diri kartaan, Masjid Ibn Taymiya kusoo qoraysaan Columbus iyo nambaradan. Waxaad kale oo kusoo ku bixin kartaan kaarkiina inaad u yeerisaan walaalkaad soo waceysaan oo kaarkaaga laga qoro nambarka. Waxaad kaleeto ku bixin kartaan in website-ka hay-adda Haro oo iyadana GoFund toos ah, PayPalka aad ku bixin karto haddaad meelo fog fog joogto. Waxaan walaalayaal sidaan u samaynayno waxyaalaha waxa weeye, masalan dadka masaajida jooga maanta, masaajida oo dhan alxamdulilah waa laga istaagay, sadaqaadna waa laga ururiyey. Waxaan rabnaa xoog cid walba inay gaarto, qof walba oo Soomaaliya yar iyo weyn inuu ka qayb qaato gurmadkan, xataa ardayda dugsiyada. Waxaan soo jeedan Sheekh Cabdilweliyow inay maaragtay ardayda dugsiyada Sabtida iyo Axadda iyo xataa la dhigayo insha Allahu tacala ardayda lagu baraarujiyo oo maaragtay la baro inay $5, $10, $20 inay kaga qayb galaan oo maaragtay ay walaalahood yani u gurmadaan. Arrin barid ah bay noqonaysa. Marka dhammaanteen inaan ka qayb qaadano walaalayaal. Sidoo kaleeto waxa weeye meela Soomaali badanoo waxaa jirta walaalayaal oo na daawanaysa oo laga yaabe ama inay Facebook nagala socoto ama live Dalmar nagala socoto oo aan joogin meelo masaajidii Soomaalida ay ku yaalaan ayaa dhici karta. Marka dadkaasna way u fududaynaysaa social mediada iyo Facebook inay nagala soo xiriiraan oo yani gargaarkoodii iyo tabarucoodii ay gaarsiiyaan walaalahood insha Allahu tacaalana gacan aamin ah oo ay ku gaarto ayay insha Allahu tacaala hubsanayaan inay ugu jirto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu faray Alla subxaanahu wa tacaala waxa ugu horeey oo qofku uu xusuusanayo marka uu adduunkan ka tago oo aakhiro tago waxa weeye waa sadaqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Ilaahay dartiis u sadaqaysta oo wax ka bixiya waxa aad haysataan min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Mowtkuna faj'atan buu walaal iska yimaadaa. Walaalayaal, mowtku waa faj'a, adduunyaduna waa khadaaca, way ku siraysaa, waa lagu hodmayaa. Ma aha meel daar daa'imah oo aynu degannahay ma aha. Waxa weeye meesha maqarka ah oo lagu degayo oo lagu maaragtay waarayo waa aakhiro wey, aakhiro wey. Ilaahay subxana wa tacala yaa qowm inama hadihi alxayaatu addunya mataac, ninkii saalixa waa kii yiri Ilahay nooga warramay. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhira ayaa daarulqaraarka ah, meeshii lagu nasanayey, meeshii la degayey halkaas wey, halkan degsiimadii ma aha. Marka adduunyadana gooraa ka tegaysa ma taqaanid walaal iyo walaalkay iyo walaashay, adduunyadan goora ka tegayso ma taqaanid. Dadkan walaalaheena oo maanta 400 gaaraya ee ku dhintay meeshaas xasuuqa ay geysteen kuwa shaqiyada ah, xasuuqa ay geysteen ku dhintay. Qof waxaa jiray halkan ka tegay 2 asbuuc keliya magaalada joogay, qof dantiisa isaga so iskuulkiisa caruur iskooladooda u socotay oo islahayd gurigiini baa hadda tegaysaan, qof iska dukaamaysanayay, gabar shaaheeda karsanaysay, nin maaragtay hoteelkiisa maaragtay iyo dukaankiisa gadanayay, qof wadada socday oo maaragtay dan lahaa oo meel u socday. Dad waxaa ku jiray hadda aroos ka soo baxay oo maaragtay noloshii adduunyada weli ay maaragtay hadda soo qaabilaya oo noloshii adduunyada hadda ay u furfurmayso oo ubaxeedii iyo udgoonkoodii ay hadda usoo urayso, laakiin usoo carfayso, haddana maaragtay aakhira ka aaday oo aakhira hadda jira. Marka walaalayaal, adduunyadan qiimo ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khaatimo wanaagsan noogu khatimo, walaalaheena dhintayna Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Kusoo dadaala walaalayaal oo soo waca walaalaha nambarada hortiina yaala insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayaa ka helaysaan. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Sheekh Cabdilwali, tafadal.
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, sidaa sheekhu u sheegay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad la baxdaan waa waxaad akoon aakhira geysanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad geysanaysaan. Maalin aad u baahi badan tihiin, aad uga baahi badan tihiin maantay ayaad helaysaan. Ruux walbana waxa weeyaan adduunka, sida sheekhu sheegay, waqti yar buu joogaa. Walaalaheenaas faraha badan oo halka maalin meeshaa ku leeday ama ku dhintay, kumayna xisaabtamayn inay maalintaa dhimanahayaan, oo dadkaa waxay ahayn nolol maalmeedkooda wata oo shaqooyinkooda haysa oo xaaladahaas kala duwan sheekhu tilmaamay ku jiray. Haddana tii Ilaahay baa u timid oo qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qadarta Ilaahay baa meel ka qornayd. Ruux walbana sidaasuu adduunka uga tegahayaa isagoon isdiyaarin oo laga yaabo inuusan ku talagashanayn Oo aan waxba ogeyn ayuu maalin ka tegahaya. Waxaa muhiimka marka oo kuu harhayo oo kaa horeeya waa wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa geysatay, waa wixii aada hormarsatay. Arrin kale waxa weeyaan, ruuxa maalinta baahidu ay taagan tahay oo dhibku uu taagan yahay oo arrintu macnaha waxa weeyaan baahideeda iyo xanuunkeeda uu taagan yahay, iyo maalinta xaaladdu iska degan tahay, waxa uu la baxayo isku ajar maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanku ku tilmaamay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Dadkii saxaabadaha buu Ilaahay kala fadilahaya subxaana wa tacaala infaaqii ay sameynahayeen iyo wixii ay hormarsanahayeen, iyagoo labaduba ay waxbaxsadeen oo ay saxaabo yihiin oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay la nool yihiin, ayaa haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala qabla alfatxi, intaan la gaarin, dadkii wax la baxay oo muslimiintu intayna xoogeysan waxbaxsaday oo islaamka garab istaagay oo baahidu maalintii ay badnayd waxa weeyaan wax la baxay, inay ajar badan yihiin oo ka ajar badan yihiin kuwii dambeeyey. Laga yaabo kuwa dambe inay macnaha waxa weeyaan ka sadaqa badnaayeen ama ka xoolo badnaayeen, laakiin baahidaas maalintaa taagan oo ay ku aaday baa runtii macno kale u yeelaysa. Maalinta marka dhibku taagan yahay, culaysku taagan yahay, waxa lala baxay uu ka duwan yahay waxa weeyaan xaaladda sicada iyo deganaanshaha lagula baxayo. Walaalayaal, dadkaas waxa weeyaan kulligan waad aragteen, waxaa dadku waxa weeyaan way la wada socdaan, social mediahaasaa lagala wada socday. Dadka meesha ku dhintay waad aragteen, dad badan oo maati ah ayaa ku dhammaaday, dad ilmahoodii oo dhan ku waayey, hooyo ilmaheedii macnaha waxa weyaan afar ilmood ay dhashay ku weyday, nin curyaan oo nolol maalmeedkiisa macnaha waxa weyaan meesha ku haystay oo ilmihiisii iyo wixii uu haystay meeshii ku waayey. Waxa weeyaan dhibaatada iyo baaxadda ay lahayd waad aragteen. Dadkaas ooyahaya oo dhibaatooday oo dhibku gaaray oo ilmahoodii waayey oo ehelkoodii waayey oo jirkooda aad aragteen siday u googeen, waa dadkeennii, waa ehelkeennii. Waxa weeyaan xanuunka qabtay inuu ku qabto oo dareentid runtii waa muhim. Walaalayaal, marka arrintan insha Allahu tacaala qof walba ha ka qayb qaato, qof walba qofka kale uu gaarsiin kara ha gaarsiiyo. Dadka kale sidii macnaha waxa weyaan arrintaad u gaarsiin lahayd ood ula sheergarayn lahayd ku dadaal. Inaad soo hadashidood macnaha waxa weyan wixii aad awoodaada aada dhiibtid insha Allahu tacaala ku dadaal. Wax maanta runtii waxa weeyaan la dib dhigto oo ruuxu macnaha waxa weeyaan uu kaydsado oo uu yidhaahdo macnaha aniga ma dhaafto ma ahan, waa inaad wax un ku dadaashid. Ruux walba tabartiisuu wax bixin karaa, inta tabartiisuu dadaalhayaa. Waxaa muhima marka niyadda fiican iyo waxa weeyaan dareenka fiican iyo in dadkeennu ay noqdaan dad isu diirnaxahaya oo isu naxahaya oo isu turahaya oo maalintii dhib uu jiro isgarab istaagahaya. Waana midda aan dareemayno oon arkayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayno in dareenkaas uu aada u weyn yahay, dadku inay yihiin dad macnaha waxaa weeyaan isu diirnaxahaya oo isu danqanahaya. Taa haddii aan xoojino ku dadaalnana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dulqaadi doonaa dhibaatooyin fara badan.
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdilweli. Waxaa soo gaaraya dadkii oo iska soo daba dhacaya, alxamdu lilah. Walaalkeen Khaliif Cali $100 ayuu bixiyey, aabihiis ayuu yidhi ha loogu duceeyo. Sidaas oo kaleeto walaasheen Umu Maxamed $100 bay iyaduna bixisay, ciyaalka iyo guriga ha loogu duceeyey tiri. Dadkaas ducada bal insha Allahu tacaala ugu dar sheekhana. Baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaas wax la baxay, walaalkaas aabihii u bixiyey, gabadhaas iyaduna waxa weyaan sadaqada la baxday, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sadaqadaas meeshii ay u niyoodeen Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo.
Amiin.
Dadkaas ay ula baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu darajaadkooda ku kor yeelo.
Aamiin.
In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo sadaqadii maqbuulo noqota oo darajaadkooda ziyaadisa oo ay ku farxaan maalinta qiyaamo oo harkeeda ay harsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, aamiin. Waxaa isaguna jira walaalkeen Cabdilfataax, $200 buu isaguna bixiyey. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ugu jaseeyo, u ducay sheekhana, baaraka Allahu fiih. Ciyaalka ha loogu duceeyu leeyahay insha Allah, caruurta Allah ha u barakeeyo.
Maasha Allah. Walaalkan Cabdilfataax Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ilmihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xifdiyo, aafaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhibaatooyinka ha ka ilaaliyo, kuwii barakooba oo waxa weeyaan khayr iyo wanaag ku barbaara Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Aamiin ya rab.
Kuwa ku ilqabowsado oo adduunkan waxa weeyaan ilmuhu waa ilqabowsi haddii Ilaahay ku hagaajiyo, quratu acyun Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo.
Aamiin.
Duriyo saalixa oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ateecda oo diinta iyo khayrka ku toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Aamiin.
Walaalayaal, hala dadaalo insha Allahu tacaala, qof walba iyo karaankiis. Sadaqada Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Aafaadka iyo mahlakaadka in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uga ilaaliyo. Marka aan sadaqada ku dadaalna insha Allahu tacaala in Ilaahay duriyadeenna noogu xifdiyo, awlaadeenna noogu dhowro, ehelkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo. Aan taa u niyoona insha Allahu tacaala, waalidiinteenna aan ula baxno dhimatay, kuwa nool ha loola bixiyo insha Allahu tacaala. Adigu naftaada u bixi. Jazaakum Allahu khayr.
Jazakum Allah khayr, Sheekh Cabdulweli, Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Walaalayaal, weli waxaa socda gurmadkii live-ka ahaa.